SSC Khaatumo la aqoonsado beri ka maalin, maxaa leedahaa, waxyaabaha Soomaaliya waxaa arkay gobolka Banaadir qaybo ka mid ah oo dhinac loo gooyo la dhahayo, maxaa leedahaa, ayadana waxaa leeyahay state, maxaa leedahaa, oo loo bixiyo magac kale. Why? Because yacni waxaan arkayaa gobollo ka tirsan Somaliland in xadgudub lagu sameynayo.
Somaliland waxaan fariin u diraa walaalihiina dowladda federaalka ee soo raacday, inankana ku soo daydoo soo raaca, maadaama dowladda ugu weyneed oo Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweynaha ka yahay ay u aqoonsatay Khaatumo State in maamul goboleed ay noqoto.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa maamul goboleed ku meel gaara u aqoonsatay SSC Khaatumo. Wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo garab jooga madaxweynaha ku meel gaarka ee SSC Axmed Firdhiye ayaa bayaan ka kooban 5 qodob ku hor akhriyeen warbaahinta. Waxaana bayaankaasi ku jiray in dowladda Soomaaliya ay garab joogto dadka reer Laascaanood iyo SSC siday u dhan yihiin. Waxaana bayaanka lagu xaqiijiyey in dowladda federaalka ay maamul goboleed ku meel gaar ay u aqoonsan tahay Khaatumo. Haddaba dadka Muqdisho ku nool sidee u arkaan aqoonsiga ku meel gaarka ee dowladda Soomaaliya ama aqoonsiga maamul goboleed ku meel gaar ah dowladda Soomaaliya ay siisay SSC? Aragtida ayaa weydiinay qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho.
Horta taasi waa mid aad loogu faraxsan yahay haddii aan nahnay dhalanta Soomaaliyeed, gaar ahaan dhalanta Muqdisho ee ka shaqaysato mooto bajaajka. Aad aan ugu faraxsannahay inaan naqano dad midoobnay oo dad heshiiyo oo walaalo ah. Waana ku faraxsanahay, waana soo dhaweynaynaa. Dowlad dadaal bay samaysay oo ku soo dhaweynayso in aan midoobno. Taasi waa mid aad iyo aad loogu faraxsan yahay. Midka weyn iyo midka yarna aan u baahannahay inay naqdaano dad walaalaha oo isjecel. Ha, waa u qalanta dabcan, sababtoo ah gobollada kaleba kama duwna, waa dad nagu luuqad ah, nagu dhaqan ah, nagu diin ah. Marka maxaa diidaya in la soo dhaweeyo oo aan naqano dad midaysan oo walaalo ah? Beenta waxaan u diraa waxay tahay inay nagu mid naqdaano oo aan isjeclaano. Jaceylka anaga dhexdeena ku saabsan yahay. Ma jirto qof oo luuqad gooni ku hadla, laakiin luuqadaheena waa dad kulleet. Waxaan dhihi lahaa dad Soomaali aan nahnay, Soomaali aan mideyno, Soomaaliha israacdo.
Soomaali aan nahay Aad u mahadsantahay.
Khaatumo State maadaama ay u aqoonsatay maamul goboleed, aad iyo aad aan u soo dhaweynaa dowladda federaalka, gaar ahaan madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaaraha iyo maamulka gobolka Banaadir. Aad iyo aad, aad iyo aad, waayo Soomaaliya waa midoobi rabtaa, inaan midoobnana waa ku dhowdahay, aad iyo aadaan ugu dhownahay. Saanaan isku raacday Soomaaliya maadaama Khaatumo oo lagu aqoonsaday, maxaa lahaa, dowlad oo maamul goboleed loo aqoonsaday. Inta dhimanna waa soo dhammaystirmayaan gole. Waxaan fariin u diraa walaalihiina dowladda federaalka ee soo raacday, inankana ku soo daydoo soo raaca, maadaama dowladda ugu weyneed oo Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweynaha ka yahay ay u aqoonsatay Khaatumo State in maamul goboleed ay noqoto. Inankana soo raaca. Khaasatan waxaan si aad ula dardaarmaya Muuse Biixi, asaa maamulka meesha hayo, madaxweynihii meeshana waa asiga Somaliland. Soo raaca Khaatumo see u soo raacday dowladda federaalka, inankan soo raaca, saas baan rajaynaya insha Allah.
Waxaan u arkaa guul u soo hoyatay shacabka reer SSC. Horta waan ku faraxsanahay macnaha in ay aqoonsi helaan Regional Autonomy SSC State of Somalia, maamulka Sool, Sanaag iyo Cayn. Madaxweynaha loo doortayna, xilka loo doortay wuu istaalaha Mr Firdhiye, waana nin macquul ah, waa nin aqoon leh, waa nin siyaasi ah, waa nin ka soo bixi kara xilka loo dhiibay. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay sida dowladda Soomaaliya ay u aqoonsatay maamulkaas u taageera. Haddaan ka hadlo maamulka Somaliland ee Muuse Biixi oo hogaamiyena, dee waxaan leeyahay waa inaad aqoonsataan oo u aqoonsataan SSC maamul idinla siman oo ah maamulada ka jira Soomaaliya. Somaliland waxaan leeyahay horta markii hore calanka idinkaa keena, waa ku mahadsantihiin. Haddeerna waxaan leeyahay calanka sida aad 60kii u keenteen haddeerna u keena.
Goboleedka Khaatumana ma dhihi karo. Ani waxaan dhihi lahay waa xadgudub lagu hayo Somaliland. Aniga Khaatumo waxaa waaye waa waxay Puntland furtada ka riixayso, mana aaminsani maxaa leedahay SSC Khaatumo. Waxaan dhihi lahay dowladda Soomaaliya aqoonsiga ay, maxaa leedahay, maamul goboleed u aqoonsatay inay ka fiirsato, aysan, maxaa leedahay, dad walaalaha wada dego inaysan kala geyn. Anigu waxaan aaminsanahay dhulkaas inay ka tirsan yahay dhul Somaliland. Waxaa waaye carabi ilka waa isgaaraan, dadkaas waa dad walaalo oo degan oo isqabtay. Anigu waxaan dhihi lahay maslaxad kale in loo fiiriyaa macquul ah leed.
In qora caaradiisa lagu hadlo waa laga fiicnaan lahay, laakiin dadkaas meesha degan maxaa leedaha waa dad nationality, waa Somalilander, dhulkaasna waa Somaliland, marna kama go'o. SSC Khaatumo la aqoonsado beri ka maalin maxaa leedahaa waxyaabaha Soomaaliya waxaa arkay gobolka Banaadir qaybo ka mid a oo dhinac loo gooyo la dhahayo maxaa leedahaa ayadana waxaa leeyahay state maxaa leedahaa oo loo bixiyo magac kale. Why? Because yacni waxaan arkayaa gobollo ka tirsan Somaliland in xadgudub lagu sameynayo. Ra'yi ahaanteena aan aaminsanahay.
In ay u aqoonsato dowladda Soomaaliya maamul goboleed, waayo way dhibanayeen dadkaas, dad dhibanay ahaayeen. Intana ma jirin, intana ma jirin, Somalilandna maysan jirin, Puntlandna maysan jirin, dhexay ku dhibanaayeen. Marka maamul iyaga u gaara oo danahooda ka shaqeynaya, waayo kuwana wanaag kumay qabin, kuwana wanaag kumay qabin. Marka aniga waa ku faraxsanahay in loo aqoonsado maamul goboleed Somaliland. Way Somaliland iyadu meel gaara waaye, lama taabtaan waaye Somaliland. Ma fahat? Somaliland iyaga fariintaan u diraa waxaa waa mataqaanaa SSC awalba iyaga ka tirsaneed, ma fahate? Iyaga maamulkooda hoos joogta, ma fahate? Haddana hadday soo ceshan karaan, ay wanaag ku soo ceshan karaan oo si shalay ula midoobi karaan, iyagaa ka samaysan karaa taas, ma garate? Oo intay maamul goboleedka iska dhaaf ka soo ceshan karaan. Laakiin Somaliland anigu arrinkeeda ka hadli maayo, ma fahate?
Muqdisho ayaa arrintan siyaabo kala gedisan uga hadlay, iyagoo qaarkood ay soo dhoweeyeen halka qaar kalena ay si kale uga falceliyeen. Maxamed Nuur Faranse, Mustaqbal Media, magaalada Muqdisho.